Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha iyo qadarintaba naga mudano, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aanu ku eegi doono arrimaha aqoonsiga Somaliland oo aada looga hadalhayo guud ahaanba dunida Somaliland, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu safar qarsoodi ah oo aan hore loo shaacin uu toddobaadkii u dambeeyey ku tegay dalka dibaddiisa, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ayse soo tarayeen hadalhaynta ka dhalatay safarkaasi madaxweynaha. Madaxweyne Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro oo habeen hore sida baraha bulshada laga daawaday soo baahiyey muuqaalo iyo sawiro kala duwan isagoo ku sugan dalka Switzerland, magaalada Davos, oo ay ka dhacayaan shirka arrimaha dhaqaalaha wadamada horumaray oo lagu warhelay in madaxweynuhu halkaasi ku sugan yahay, ayaa isla maantana waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kulamo kala duwan la qaatay madax kala duwan oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha dalka Israel, wiilka uu dhalay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, iyo madax kale oo ka socotay wadamada reer galbeedka. Kulamadaasi kala duwan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la qaatay wafdiyadaasi kala duwan ee ku sugan dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Davos, oo ka dhalatay hadalhayn fara badani, ayaynu ku eegi doonaa falanqeyn kala duwan oo aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku kala nool daafaha dunidu ay kaga falcelinayaan aragtida ku saabsan kulamadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la qaatay madaxda caalamka iyo faa'iidooyinka ay u soo kordhin doonaan beesha caalamka iyo guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Doodan aynu soo qaadan doono ayaa ku saabsan arrimahaasi oo ay ku falanqeynayaan aqoon-yahan kala duwan oo ku sugan caasimadda Somaliland Hargeysa, gobolada dalka, daafaha dunida iyo guud ahaanba caalamka. Waxaana nuxurka doodani uu yahay faa'iidada ugu jirta kulamadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la yeeshay madaxdaasi kala duwan ee ku sugan goobta uu ka dhacaya shirkaasi dhaqaaluhu. Dhanka kale, dalka Sweden iyadana waxaa maalintii shalay baarlamanka dalkaasi Sweden aqlabiyadiisu ay soo bandhigeen, islamarkaana ay dood caalamiya ka sameeyeen in Somaliland ay xaq u leedahay aqoonsi ay ka hesho dalkaasi Sweden. Ambasador Sakariye Xasan Wacays oo ka mid ah ambasadorada Somaliland ee ku sugan dalka Sweden ayaa isagu maalintii shalay faahfaahin dheer ka bixiyey, isagoo sharaxay faa'iidada ugu jirta aqoonsiga Somaliland ay iyaduna dalkaasi Sweden siiso. Guud ahaanba, iyadoo hadalhaynta aqoonsiga Somaliland uu isa soo tarayay kadib markii dowladda Israel ay ku dhawaaqday toddobaadadii aynu soo dhaafnay, ayaa waxaa jira aragtiyo kala duwan oo ku lidi ah kuwa ka imanaya magaalada Muqdisho, iyadoo inta la ogyahay siyaasiyiinta iyo madaxda kala duwan iyo kuwa dalka Jabuutiba ay aada uga soo horjeesteen aqoonsiga Somaliland. Bal aynu eegno aqoon-yahanka kala duwan jawaabta iyo faallooyinka ay ka bixiyaan arrintaasi.
Nabiilow, waxaa la yidhi wadankii, maxaa la dhahaa, Jabuuti dagaal bay soo ayay soo abaabushay. Nabadgelyadeenna xaggaas waxaan odhan lahaa aad dalkeena haloo yani haloo fojignaado, iyadoo kusoo dhuumanaysa leeye jabhadda ahaayee kasoo tallaabay xadkeena, ee deetana shalay tono ciidamadu ku baxeene badhna qaqabteen badhna ay yaaceen ayay ka duuleysaa baa layidhi. Maalin hore waxay nagu maqaalaa inay dooneysay inay rag jeelka doqoshiban mayna ahayd meeshii kala baxdo, ay fashilantay oo ciidamadeenu caabiyeen. Marka horta taas baan idinku yar baraarujinaya. Haddii aan ku noqdo Switzerland iyo waxa ka socda, horta walaalo, runta dee marka halkeeda loogu tago, maanta waxa la cadceed sacab laguma qarin karo. Ummaddii magaca weyn loo bixiyo xuub caarana way ku wareereen dowladdeenu sida u socdo. Aadna anigu waan usoo dhaweynaya sida aynu u adkaynay sirta dowladda iyo madaxweynaha iyo dowladdeenu waxay samaynayso, siday u adkaysay, ay u xafiday. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu boorinayaa. Maasha Allah, tabaarakallah baan leeyahay. Halkaana ha inooga sii socdo. Dee waxaan idhahda ma jirto, inamadayadii, ilmaadeeraday, ilmaabtiyaday, kuwan dimaashiga u ahaa kullii halkan way ka hadleen si qurux badan oo wanaagsan oo caqli leh, garasho leh, aqoon leh ayaad u hadasheen. Annagu kole dee halkaa gaadho waa idin dhegaysanaynaayey. Dee waa laidin salaamaya.
Waa kaaga mahad celinaya runtii. Siciid, soo dhow, maxaad ku daraysaa?
May, waxaan soo dhaweynayaa professorka iyo dhammaan dee asxaabta kale ay nagu soo biirtay dhammaantiin soo dhawaada.
Siciidkiini kalena gacantii uu taagtay see bal inoo wada waayey. Marka hadda professor soo gacan banaanaaday u dhiiba.
Ha, may maqlaysaa, Nabiilow?
Si wacan, si wacan.
Ha, waxaan soo dhaweynayaa Professor Mujaahid Cabdisalaam Yaasiin hadduu maqlayo. Professor, soo dhawow. Dee maanta dad
Waan idin maqlayaa. Dee iminkaan soo galay oo maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee halkaa ka wada, waan idin yara dhegeysta horte.
Ha, sax, waa si wanaagsan weeyaan. Waxaana dhegeysanayay oo kale ninka la yidhahdo Somaliland Defender iyo Axmed iyo Faarax Cigaal iyo Guuleed. Dhammaantiinba soo dhawaada iyo inta kale na dhegeysanaysaba. Waxa weeyaan maanta shir weyn oo World Economic Forum, waa meesha lagu sar iyo jaangooyo siyaasadda dunida iyo mustaqbalkaba. Waa qolada jihayse weeyi. Sanadkiiba mar bay kulmaan, waana caanoo dadka la socda international strategic geopoliticska caalamku, political economiga dadka la socdaa way ogyihiin. Wax weeyaan markaa ahmiyad dee lama soo koobi karaa ay meeshaasi leedahay. Madaxweynuhu anigu runtii maan filayn inuu Davos tago, maskaxdeydaba way ka maqnayd. Waxaan eegayay inuu tago Jerusalem oo heshiiskii Abraham Accord iyo bilateral agreement uu halkaa kasoo saxeexo, oo in badan iminka laga sugayay, dabeeta Maraykan u dhaafo oo Trump iyo isaga iyo Netanyahu Abraham Accord ama Washington lagu saxeexo ama Jerusalem lagu saxeexo, labadaasaan eegayay. Dabcan anigu berigaa hore aan Jerusalem tegey, hadalkayga haddaad dhegeysataan waxaa ku jirtay in Somaliland ay saxeexayso Abraham Accord before xitaa Soomaaliya, anyone else. Marka diyaar aanu nahay ictiraaf labada Somaliland inay historically xidhiidhkii ay Israa'iil lahaayeen iyo Somaliland berigaa halkaas waan ka sheegay. Wadankii ugu horreeyey in aqoonsaday inay ahaayeen wadan inoo dagaalamay. Anigu nimanka taariikhdooda waan dee soo akriyo, waan hayey. Xitaa markii dowladdii kacaanka ahayd nala dagaalamaysay, United Nationska nimanka keliya inooga dagaalamay ee soo saaray in laynagu halkaa xasuuq ka socdo iyagay ahaayeen, oo dowladdii militariga ahayd gacantii ay qaaday nimanka keliya ka hadlay UN-ta iyagay ahaayeen. Marka historically nimanka connection baynu leenahay, xidhiir soo jireenana waynu leenahay oo runtii islaamka hortii iyo islaamka dabadiiba waynu lahayn, oo carre edeg waddankeenna dee nimankan xidhiir soo jireena bay lahayn. Marka connection noocaasina wuu jiraa oo historical. Waxyaabaha Professor Cabdisalaam ow runtii aynu ka faa'iidayna imika waxaa ka mid ah aasaartii qadiimiga ahaa dhinaca archaeologyga oo aynu baahi weyn u qabno, oo taariikhdeenna la qariyey ee adduunyada laga qariyey. Dhulkii ilaahiyada ayaa dhulkeenna la odhan jiray, the land of gods. Waxaynu ugu yeedhi jiray dhulkii ilaahiyada Masaaridii hore. Ninkii Fircoon ee sheegan jiray ilaahay iyo waktigiisii iyo waktigii faraaciinta markay ka hadlayaan Somaliland waxay ugu yeedhi jireen waa dhulkii ilaahiyada. Marka yacni wax alla wax iminka haddaad kiniisadaha eegto iyo meelaha lagu caabudo, waxoo dhan waxa lagu shidaa foox baa lagu shidaa. Fooxan la shiday meel walba kiniisad waliba ay shidaysee, muslimku shite ee yuhuuddu shidatee, cid waliba shidato, halka la keliya laga keeni jiray waddankeenu ahaa xabagta, xabagahan kala noocaa, beenyada, waxyaabaha berigii hore tradeka adduunyadaba dee batroolka way ka qaalisanaayeen alaabooyinkaas. Marka meel loo soo sida xashka loo yimaado oo dhulkii ilaahiyada ah oo lasoo caabuday waddankeenu ahaan jiray oo sidaa looga dambeeyo. Marka dee taariikhdaasi way qarsoontay, taariikhdaana lama maalgelin. Dowlad keliya intii aynu xorriyadda qaadanay wax dhaqdhaqaajisay oo dowladdii militariga Siyaad Barre ahaydoo Siyaad Barrena xoogga wuxuu saaray Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo dabkii uu shiday Darwiishku iyo taariikhdii nooca ahayd Ingiriiska intii uu iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan intaasuu xoogga saaray Siyaad Barre. Ma jirto cid xitaa iminka Somalilandta cusub si mudakara archaeology iyo aasaarta qadiimiga ee Somaliland yaalla cid baadhay ma jirto. Laakiin anigu waxaan aaminsanay shakhsiyan oo aan tuhun igu jiraa inaynu ka da'woonnahay xitaa Masaarida, oo taariikhdeennu ay Masaarida adduunku maanta madaxa haysto iyo arhaamtani, innaga waxa inoo yaalla aan la soo koobi karahayn, oo naasa habloodaad aragteen ay arhaam kuwa Masaarida u dhigma weliba ka daaweyn inay yihiin. Laakiin dee waxa loo baahan research in la geliyo, investment la geliyo, la baaro dhulka taariikhdiisa la baaro. Inagu waxayna qurunta keliya dhulkeenna aan taariikhdiisa aqoon, dadka keliya ee aan waddankiisa taariikhdiisa aqoon. Waayo maanta nin reer Hargeysa ah ama nin reer Burco ah ama nin reer Ceerigaaba ama nin reer Boorama haddaad tiraa magaalada kugu xigta yaa degaa, yaa maxaa yaallaa taariikhdeeda mataqaanaa, nin ku sheegi karaa ma jiro. Waxaynu berigii hore Ee intii aynaan xorriyadda xitaa qaadan dadkeennu way socon jireen oo adduunyadaynu trade la lahayn xaqiiqiyan, oo xitaa beriga fog iyo Hindiya iyo Sri Lanka iyo meesha lagu idhaha Chechnya oo iminka Russia ka tirsan iyo Faransiiska, gabayadii iyo suugaanteennii oo dhan bay ku jirtaa. Dadka ayaa wax u sheegay yaa iminka gabayadii haddaad eegto markay kaga hadlayaan Shaanshaan iyo ay waa Chechnya. Chechnya xidhiirkaynu la lahayn muxuu ahaa? Jacaylkaygii Shaanshaan tegiye waa kan yidhaahda Maxamed Axmed, Maxamed Mooge. Shaanshaan way ku jirtaa heesiisu. Shaanshaan tan maxaa ina dhex maray? Waa dadkeennii horaa la lahaa xidhiidh ganacsi iyo trade. Meeshan la yidhaha Ceylon baa la odhan jiray Sri Lanka, xidhiidh baynu la lahayn. India xidhiidh baynu la lahayn. Dadyoobaa jira iminka Indiya degan oo intay xaggaa ku dhaqmeen bedelme oo innaga inaga tegey ayaa jira, oo iminka Hindiya aan laga soo dhex saaray, oo waxay joogaan Hindiya iyo Sri Lanka iyo dad badan oo innagaabaa daadsan, ilaa waxaa laga helayaa Central Asia dadkeenii. Marka taariikhdii dalkani lahaa waa la hagraday. Dowladihii meesha qabsadayna dad yacni le capacitygaasi inay arrimaha noocana ay muhiim yihiin dad fahansani inoomay qaban xilaal runtii. Waayo waxa weeyaan Masaaridu imika billions and dollars waxay ka helaan waa asaarta qadiimiga, waa taariikhda oo ilaa maanta la baarayo. Maalinba xabaal bay helaan, maalinba waxbay helaan. Masaaridu dhaqaalaha ugu badani wuxuu kasoo galaa tourismka iyo dadka usoo dalxiis tagaya asaarta qadiimiga. Innaga oo ka qadiimisan malaa tobannaan kun oo sano oo adduunkuba halku ka bilaabmaya, taariikhdeenii waa la qariyey. Carabtuna waxyaabaha inuugu taagan tahay ee inuugu taagan yihiin wax weeyaan taariikhdeenaasi in la ogaado oo caalamku ogaaday Carabtu ka dagaalamsa. Waayo Carabta anu waxaan aaminsanay inay ka daaweynay. Personal waxaan aaminsanay inaynu Carabta ka da'weynahay. Laftii ugu da'da weyneyd bila'aadanka waxaa laga helay xuduudka Somaliland iyo kilinkan Soomaalida inta u dhaxaysa, dhulkan Canfarta, Ciisaha, dhulkan Gadabuursiga iyo Isaaqu halka ay iska soo galaan, ee dhinaca kalena Canfartu inaga si eriyadaasaa laga helay. Waxaa helay laboratoryga la yidhaha Human Laboratory Study oo ku yaala magaalada New York. Waa laftii ugu da'da weyneed ee bila'aadan waddankeena kadib. Marka meeshii Xaawiya Aadan ay ka aasaasmeen baynu joognaa. Carabta waynu ka da'weynahay, dad ahaan baynu uga da'weynahay, laakiin wax weeyaan in la baadho taariikhdeenna la baadho waa waxyaabaha iminka Israailiyiintu inaga caawin karaan. Waayo maadaamay jaamacadaha dunida ugu waaweyn haystaan kitaabadii. Berigii aan tegey Jerusalem waxyaabihii iga yaabiye waxaa ka mid ah waxaan soo arkay oo indhahaygaa ku soo arkay. Eeg hadda, before nimankii la odhan jiray, ma garanaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, Romaniyiinta, daarihii la dhisay before Romanianku intaanay qabsan Jerusalem, ila way qabsadeene, oo Cusmaaniyiintu ka dambaysay ayaa weli lagu manaafacaadsadaa dhisan. Laboratorygii la dhisay waktigii Muuse ayaa weli dhisan. Hadda waa Muuse oo waxaa ka dambeeyey Ciisa, ka dambeeyey Nebi Ciise calayhi salaam. Nebi Muuse waxaa ka dambeeyey calayhi salaam Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed. Bal adeeg hata Nebi Muuse waktigiisii librariyadii la dhisay nimankan kitaabadoodii haystaan. Waa before Christianity, intaanay diinta Kristanku iman, Muslimkuna waabuu ka dambeeyey, iska daa hadalkiisaba. Marka dadka caynkaase taariikhdii adduunka oo dhan hayo weeyaan ee xafiday. Jerusalem waxaa ku yaalla dhul underground ah oo dhul hoosa oo ah library ay diinta Tawraadu laydhaa ay taallo, oo kitaabadoodii qadiimiga ahaa ee Ciise ka horreeyey ay yaalaan. Waxyaabaha iga yaabiye waxaa ka mid a waxay ku yidhahaan halkan maaragtaa meel yaroo the old Jerusalem ku taallo oo dhulka hoose loogu daadegayo. Ay yidhahdeen waa halkii Nebi Muuse, Nebi Ciise waa halkuu ku cibaadaysan jiray intaanu Beytlaxam tegin ama Bethlehem tegin. Waa halkana oo ahayd fadhiisin, meelo yaroo ay taariikh ahaan u haystaan oo ay dib u dhiseen oo laakiin weli ooladii Jerusalem daarihii ay dhiseen Cusmaaniyiintu waa lagu shaqaystaa, waa dukaamo caadiya, waa Cusmaaniyiintii kuwii ka horreeyey baa lagu sii shaqaystaa. Marka waddankani taariikhda dunida way hayaan, taariikhdeenniina way hayaan, laakiin in albaabada loo furo oo Professor Cabdisalaan iyo raggaa la midkaa la horgeliyo oo institute-ka la dhiso archaeologyga iyo historygeena, waxa weeyaan dan weyn baa inugu jirto. Waayo taariikhdu waa wax priceless weeyaan, waa priceless taariikhdu. Dhul anigu waxaan aaminsanayn underground oo magaalooyin inay waddankeena ku yaalaan, magaalooyinka dumay.
Taariikhda ku aasan xitaa in Bullaxaar oo kale iyo dib loo eego. Waa haddii aynu heli lahayn indheergarad dad ah oo talooyda maamuladeenna qabta, anigu waxaan aaminsanahay adduunyaduba way nagu soo ururi lahay. Taariikhda waddankeena taal adduunka oo dhan baa inoo iman lahaa dalxiis mana. Laakiin nimankan talada inoo haya intooda badan ilaa 60-kii ilaa maalinkaa maanta, waxyaabaha ay had iyo jeer ka shaqaynayaan waxaa ka mid ah in aynu Carabta u sidkanaano oo aynu Carabta u xidhnaano. Carabtuna they know the history, waayo Carabtu waxbay akhriyaan, waa dad kutaaba akhrista oo taariikh hayo. Haddaad Maka tagto iyo Maka iyo Madiina, magaalooyinka waaweyn iyo magaalooyinka dhulkan imika Falastiintu ay joogtay, imika Jiniin oo kale iyo Nablus iyo waa qadiimi, waa waxa weeyaan qarniya hore ka soo hadheen magaalooyinkaas, taariikhii way hayaan dadkani. Laakiin innaga sow Muuse Biixi shalay xilka kama degin, sow shalow qoyan maaha. Ordoo kitaabadii ka tegay Muuse hala soo helo, lama soo helayo, waayo iskiisad iskiisad baynu sidanaa, wax walba baynu masaxaynaa. Nin waliba ninkii ka horreeyay uu taariikhdiisa masaxaya, nin waliba ninkii ka horreeyay taariikhdiisa masaxaya. Ingiriiska dowladda la yidhaahdaa, anigu waxaan ku dhashay State House-kii baan ku dhashay, gurigii dowladdaan ku dhashay, imaka xerada qaxuntiga ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, biyaha kulul sida guryaha Ingiriisku ay u leeyihiin bay u lahaayeen guryahaasi. Meeshaasi waxay ahayd area dhan oo xidhan oo wada green bay ahayd. State House laga bilaabo gobolka ilaa 100 jiray green bay ahayd. Dhaanis waxaa lagu ciyaari jiray tennista iyo golofta iyo intaasoo ciyaarood. Niman la yidhaha Forestry Commission ba ay lahaan jirtay British Protectorate oo dhirta lama taaban jirin. Dhulkaas wada green bay Hargeysahay. Waxa weeyaan waa loo yimid, waxayna Soomaali baynu gallay, dabeetana waa la masaxay meeshii, waa la baabiyey. Commissionkii forestryga waa la kala diray, historygeennii oo dhan waa la baabiyey, waa la masaxay. Ingiriiska 70 sano administration buu lahaa, telecom baynu lahayn system oo waxaynu lahayn boos iyo isgaarsiin. Hargeysa boos bay lahaan jirtay, boostan laga rido dariiqa lagu rido waraaqaha ayay lahaan jirtay, telefoonay lahaan jirtay, booliis baynu lahayn, administration dhisan baynu lahayn. Waraaqihii xaggay qabteen? Documentkii xaggu qabtay? Ingiriiska dowlad baynu inagu wareejiyey, dowladdii Ingiriisku inagu wareejiyey miyaad aragteen meel lagu hadalhayo? Waxaynu ka haynaayoo keliya waraaq yar oo Ingiriisku inagu siiyey dowladnimada oo independentka, oo waraaqdii independentka un baynu haysanaa. Laakiin Ingiriisku dowladnimadii uu inagu wareejiyey cid haysaa ma jirto. Administration budget leh oo miisaaniyad leh oo booliis leh oo 70 sano dalkan kasoo talinaya baa laynagu wareejiyey. Xamar baa sidaynu u tagnay, nobody knows waraaqihii meel ay tageen, documentationkii meeluu tegey, askartii xilli la kala eriyey, cid taariikh waa la masaxay. Marka waan ku dheeraaday, waxaan faallaynaynay Davos. Waxaan ka socda anigu waxaan leeyahay the elephant in the room waa Trump. Dowladdeenu haddii ay ku guulaysato Trump inay la kulanto, wax weeya waxay noqonaysaa wax saxaafadda caalamka oo dhan gala beritooleba hadday suurta gasho. Anigu waxaan odhan lahaa madaxweynaha iyo tiimkiisu xoogga ha isugu geeyaan inay madaxweynaha Trump inankiisii uu la kulmay Ciro, madaxweynihii Israa'iil Isaaq ninka la yidhaha Herzog uu la kulmay. Waxaa joogta ganacsatadii dunida oo dhan baa joogta, rag trillions and trillions akoonkooda uu ku jiraa jooga meesha. Ninka dhinaca ka fadhiyay Cabdiraxmaan Ciro waa nin Sacuudiya oo bilyaneer ah oo weliba Kingdom Sovereign Fundka 10-ka nina madaxda ka mida mid ka mida weeyaan. Waxuu ka fadhiyaa dhinacna, waxaa ka fadhiya madaxweynaha Israa'iil, dhinaca kalena waxaa ka fadhiya ninkaa Sacuudiga bilyaneerka oo reer Al Sacuud ka socda. Reer Al Sacuud way nugula jiraan shirka, miiskaana way nala fadhiyaan. Laakiin waxaynu u baahan nahay in dowladdeenu xoogga ay saarto, haddii Ilaahay yidhaahdo, madaxweynaha Maraykanka oo khadiyaad Soomaali ka taagan meel walba wuxuu leeyahay Soomaaliya ma jirto, waa baaba'day, dowlad maaha. Shirku ka dhex yidhi wax la yidhaha Soomaali oo dowladii ma jiro, waa tuugo, tuugo isuruursatay. Dee inaynu ku nidhaa madaxweyne halkan nooga sheego, Somalilandna ka sheeg, annaguna inaanaan dadkaa la mid ahayn noo sheeg, Israa'iil inayna aqoonsatayna nuugu ducee, adiguna soo dhowow. Arrintaa inay xukuumadda xoogga saarto. Ragga kale ee ganacsatada ee halkaa joogay adduunyada kala gooya siyaasadeedana ee ragga ugu mudan, Microsoft, maxaan ku idhahdaa, Black Rock, magaranaysaa, bangiyadan waaweyn oo madaxdoodii oo dhan baa joogta.
Saciido, waxaan xasuusinayaa, ma xasuusataa madaxweyne Donald Trump labadii dowladood markuu Aqalka Cad ku heshiisiinaya Azerbaijan iyo dowladdii kale uu heshiisiinayay, mawduuca aan Somalilandba meesha oolin, wariyaha uu kuri weydiiy aduu su-aashaas uu Yidhi miiskay noo saaranta arrimaha Somaliland waan ka shaqaynaynaa. Ma xasuustaa?
Waxay ahayd heshiiskii Armenia iyo Azerbaijan oo uu isagu heshiisiiyey, isagoo markaa heshiiskii u fadhiyay labadii madaxweynena labada dhinac ka kala fadhiyaan baa lagu soo tuuray arrintaas: Somaliland ma aqoonsanaysaan? Taa beddelkeedana ma la geyn doonaa qaxoontiga Falastiin bay ahayd su-aashu. Marka Somaliland waanu ka fikirnaa buu yidhi arrinta, waananu ka shaqaynaynaa buu yidhi oo halkaa ka yidhi. Marka laakiin Davos hadalku ka yidhaahda ee Somaliland u yidhaahdaa, anigu waxaan aaminsanay wax weyn inuu inoo goyn doono Turkigii iyo wadamadii ina daba ordayeyna inay dee wax weeyaan u quus goyn doonto in madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaheenu Davos ay ku kulmaan. Waxaan kale oo dhani wax weeyaan waa iska magaranaysaa, the elephant in the room waa Trump. Trumpka ninka imika already Israel waynu haynaa oo dee ra-iisul wasaarihii iyo ictiraafkii iyo madaxweynahoodiiba uu la kulmay, laakiin the biggest man in town waa Donald Trump. Donald Trump, I hope inuu la kulmaan intaanu Davos shirka aanu madaxweyneheenu ka tegin. Wixii ka dambeeyana dee arrintan in la dhammaystiro, maxaa ku dhaha, heshiiskan oo heshiiskaasi weliba ganacsiga iyo militariga la horreysiiyo oo defense-ka, difaaca dalka. Iminka cid waliba wayna hunguraynaysaa oo Soomaali oo dhan baa inoo hunguraynaysa oo inoo soo haliilaysa. Somaliland in dee maxaan ku idhahdaa, waanu eryanaynaa, waanu baabiinaynaa, waanu caynkanaya leeyin mogtay. Laakiin haddaynu Israel la gallo comprehensive treaty xagga ciidanka cir iyo dhul iyo bad, dee cidiina soo hunguraynaysaa ma jirto. Iska dhaaf, Turki baa baxsanaya, waayo dee waa laga awood weyn. Israel way ka awood weyntahay. Israel waa nuclear power, Turkigu maaha. Israel waa nuclear country. Waxay haystaan the best and the best of, magaranaysaa, air force ayay haystaan, fifth generation bay haystaan. Turkigu ma haystaan. Marka Turkigu ma soo dhowaanayo, waxaanay ka hawlgelayaan dee waddankeenay ka hawlgelayaan markaynu iska kaashanno ciidanka dhulka iyo cirka iyo baddaba. Marka anuu heshiiska ugu mudani heshiisyada kale oo dhan marka xaggaa la iska dhigo waa ka cirka, dhulka, badda inay inaga tababaraan oo laynoo tababaro kumanaan dhalinyaro ah oo dhinaca aviationka, air forceka iyo badda doonyaska ee special forceska iyo ciidanka dhulka ee special forceska. Uma baahnin ciidan badan oo infantry oo Kalashnikov loo dhiibo meelaha yacyac. Waxaynu u baahanay ciidan tayo leh oo tiknolojiyadda xagga u dambaysa loo tababaro inay ku shaqeeyaan oo cir iyo dhul iyo badba ah. Marka waxaan doonayaa inaan idinku soo wareejiyo Nabiilow sida loo kala horreeyay adaa ugu soo dhawey dadka.
Haa, way socodsiinaynaa saaxiibada. Cabdisalaan Yaasiin maad soo geli.
Nabiila walaa Saciid baan wax yar sheegaya.
Soo dhow, professor.
Asalaamu calaykum.
Maya, Nabiila.
Caawa dee caawa dee halkani Caawa maasha Allah, halkan caawa dee inay isqabatay.
Saciid baa walaa wax yar sheeg, wax yar.
Hadhamaya professorka barwaaqa isug ayo soo dhowo, professor.
Walaal, waan degayaa. Saciid baan rabay inaan tiim uu rabay ku xidhay.
Ah, okay, haye.
Falowda ii soo celi, kaagii hore igu jiray, anaa tiimkii kugu xidhay wasaaradda arrimaha.
Waa si wanaagsan walaal, waan kusoo
Follow garee barwaaqo, follow garee. Soo dhowo, professor.
Caawa yar yartaa isqabatay. Maya, inanta hadday wax dhammaynayso, anigu dee oday baan ahee, hablihii hadday meesha joogaan horta
Way dhamayso, way isfahmeen. Soo follow garee ku lahayd way fahmeen.
Ha ku soco ku soco ku soco Professor.
Horta ogaada, caawa halkani waa madrasadii. Wax dad badan baa halkan ka aflaxay, ma ogtay? Mar haddii laba Siciid joogaan, Siciid Maxamuud iyo Suldaan Siciid, hadday halkan joogaan, Imaam Saciid iyo Suldaan Saciid, waxa weeyaan waa dee waa goob aad iyo aad u qiimo badan. Halkan goobtan aynu joognaana waa goob
Wariyihii weynaa ee Nabiilo waa inala joogo, waa ka hoos.
Ha, Nabiil dee Nabiil isagu waa ninka wariyaha ee reer Sheekh, waa reer Sheekh Cali Jawhar. Iyagu dee dadba way inoolama sinee.
Aad iyo aad iyo aad, waa sheekh beledkii weeyaan Borama.
Waa royal family weyn, waa royal family.
Marka waxa weeyaan madrasad weeye meeshani. Waxaan imika aynu ka hadlayno, imikay maanta Davos jooga, halkan baa wax badan oo lagaga hadlay oo lagaga dooday oo laysku qabsaday, Somaliland isku qabsatay oo waa kaa Mawlid jooge. Waxa dee ka mid ahaa markii 2021-kii aynu ka hadli jirnay xasuuq oo kale, oo halkan dee xasuuqa waan garanaya muranka ka dhici jiray oo in laga daaya iyo waa xasuuq Somaliland iyo waa xasuuq Isaaqa iyo Adigu akhirkii dee waxay noqotay in la isku raaco war xasuuqi taariikh dhacay hadduu ahaa waaqica meel looga maraa ma jire, waa in sidiisa documentationkiisa u yeeshaa. Ya waxaa ka mid a madaxweynaheenu halkaa maanta ka lahaa, waxaynu ku celcelinaba 26-kii Juun iyo dowladaynu inagu samaynay oo aan sharci meeshaasi aan marnaba ku xidhmin, oo xataa dee distoorkeenna si ka duwan halka kan aynu inagu ku sheegaynay, oo maaragtay sidii Cabdilaahi Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar sidii uu yidhi ayay in dastuurka ugu qoraataabay ahayd, oo waynu la soo noqonnay dowladnimadeennii. Waxna iskumaynaan biirin nimankaa in lagu qoro dastuurka bisbiirisna isku halkuu leeyahay la isku biiray, isku biirisna ma jirto, waanaynu la soo noqonnay in lagu qoro. Laakiin cala alaqal mar hadduu madaxweynihii maanta halkaa khudbaddii ka akhriyayey waxyaalihii halkan inagu aynu ku celcelinaynay dhallinyaradeenina baratay, waa Ilaahay xamdigii inay qiimaha leedahay na inaynu ogaano weeyaan. Maaragtay maanta warbaahinta tan cusub, nin Marshall McLuhan la odhan jiray oo Canadian ahaa ayaa 60-meeyadii iyo 70-meeyadiibu isagu bilaabay waxa la yidhaaho, waa ninka dee maaragtay buugga qoray la yidhaaho Global Village. Marka waa ninka waxaan oo dhan uu sii odorosay. "The media is the message." Waa ninka, waa maaragtay phraseska isagaa lahaa, "The media is the message." Media haddaad mar hesho oo aad usluubtaadii aad sidaad uga faa'iidaysana garato, dee fariintaadu meel kasta way ka dhacaysaa. Marka horta halka kan aad baynu ayaga reer Somaliland haddaynu nahay, xuduurkeenuna aad iyo aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Xataa waa dee taa ay spaceka markii ay Twitter furtay intaanu ninkan X u bixinna, waa taa ay dee madrasadahaba inoo noqotay in dee wax laga barto oo ilaa ay fiday oo dhalinyaradii ku fiday oo markii dambe halkan Somaliland timi oo ilaa golihii wakiilada ay gaadhay, ilaa xukuumadda dee siba kolba risaalad bulshada dadka
Xataa professor, weynagii xafladaha qabanay ee ku qaban jiray dee Imaam Saciid buu ahaa iyo hablihii iyo Barwaaqa iyo Gobaad iyo miyay joogtaa miyay joogaan muhiim dadkii hawsha waday ee iyo uhels iyo inaguna waa inagii xafladaha qaban jirnay dee waktigii coronaviruska kabacdi wixii ka dambeeyey.
Wax badan baa kasoo xafladaasoo kalaa ka mid ahayd 26-kii Juun in markii ugu horreysay 23-kii in dee xafladii halkan lagu qabtay oo Hargeysa lagu qabtay, oo markii hore intay xukuumaddeenu mar walba way cagajiidaa, intay markii hore cagajiiday oo dhalinyaradii ay halkan Twitterkana laga abaabulay ay gacan soo siin weyday, ayaa haddana habeenkii markii Crown aan ku qabanay baa madaxweyne ku-xigeenkii lasoo diray iyo wasiir khaarijiyi aydho Cabdiraxmaan Seylici iyo Kayd baa noo yimi, iyagoon programkaba lagu talagelinba. Markii dambena iyagii baaba qaatayba, wixiiba way qaateen oo waxay la tageen madaxtooyaday la tageen maca odayadii Somali Scoutkee aanu soo kaakicinay u gelinay.
Weliba live baynu uga dhignay qoladan Imaam Saciid iyo hablihii iyo live iyagoo iyay inoo dhegeysanayeen.
Haa, marka wax weyn weyn buu ayaa de halka kan maaragtay kulamadeennan ka soo baxay oo waxtar weyna. Waxtaryada ka mid a sidaa imika Suldaan Siciid u sheegaya, taariikhdaa ka mid a, taariikhdan inaynu taariikhdan waa dee waxaanu ka hadlayna waa wax taariikh ku qotoma iyo sharci. Marka imika eeg halkan Davos tan imika la tegayo, maxaa ahmiyaddan siiyey shirkan? Waayo shirku waa shir cajiiba weeyaan. Miyaad aragtay shir adduunka? Maad arag meel kale uu ka dhacayo shir ay madaxweyneyaasha isugu imanayaan oo ganacsatadii isu imanayso oo ay isu imanayaan xataa qolooyinkan ururadan samafalku imanayaan oo maaragtay ay imanayaan aqoonyahankii iyo dadkii academicskii jaamacadaha ka shaqeynaya imanayaan, oo meel sidaas oo kale la isugu imanayo, mid walba platform la siinayo uu ka hadlo, iyadoo weliba meel qaboowa oo baraf ka dhacayo.
Haddana lama arag saasoo dhan loogu soo hiranayo. Maxay ku dhacday? Iyaba waa umuuraha cajaa'ibka ahee nin meeshan horta magaalada waa magaalo yaroo Davos la yidhaha weeyaan oo Switzerland. Meeshana waxaa sameeyey, haddaynu taariikhdeeda dib u raacno, nin German ahoo Klaus Schwab ayaa la yidhaha. Weli wuu nool yahay, waa nin weyn weeyaan oo imika dee malaa 90kii gelaya, Klaus Schwab. Marka ninkaasi waa nin Maraykan wax ku bartay, Harvard University iyo meelahaas markuu yaraa wax ku bartay, oo dabeedna waa professor, inkastuu German u dhashay haddana Switzerland wax ka dhigayay. Marka fikradda markii kusoo dhacday koob iyo January bishan waxaan bishan loo qabtaa, bishaasuu qabtay 24kii January, imika 19kii ilaa 23kii oo maanta ah ayaa la qabtay. 24kuu ku bilaabay 1971kii. Wuxuu ugu bilaabeen waxay ahayd markii economic marketka EU-ga noqon doona markuu samaysmay, oo markaa dee wadamadu ay dhaqaalahoodu si wanaagsan usoo korayeen, in nin wuxuu ahaa maaragtay liberal economist inuu isugu yeedho dadka maaragtay shariikadaha leh iyo dadka shaqaalaha iyo dadka kale samafalka iyo waxaasoo dhan oo dabeedna laga doodo bal sida kolba la eega dhaqaalihii adduunka siduu u marayo, sida loo hagaajinayo. Marka hore wuxuu u bixiyey European Management Forum ayaa magaceedu ahaa, oo dee Yurub unbay ku koobnayd. Markii la arkay in la xiisaynayo oo dad kale inay yimaadaan la doonayo, ayaa uu ka bedelay magacii 1987kii oo uu bixiyey World Economic Forum. Marka waxa miisadda ay leedahay ee dadku ugu soo hiranaya waxa weeyaan waa the liberal economy weeyaan. Waa meel dadka la doonayo in maaha uun sharikadaha waaweyn iyo ganacsatada waaweyn uun inay ka faa'iidaystaan. Waxaa la doonaya in wixii oo dhan laysku wada xidho, ganacsatadii iyo shaqaalihii iyo dadkii aqoon-yahanka ahaa iyo dadkii samafalka ahaa iyo dee societygii oo dhan. Waa meelaha fikradahan ay ka soo baxeen public private partnership wax la yidhaha markii dambe beryahan dambe soo baxay, waa meelahay ka soo baxday. Marka sidii ay dee kolba u soo koraysay ee sagaashameeyadii u timid, labaataneyadii, waa taa ay noqotay in dee maaragtay madaxweyne Maraykanka, madaxweyne ama ra'iisul wasaare inta badan ka maqnaadaa ma jiro. Hadday ka maqnaadaanna waxay soo diraan ama ra'iisul wasaareyaasha ama wasiir khaarijiyad jaasiyasi soo diraan. Marka horta waxay leedahay dee sidaasay meel ahmiyad weyn oo caalamiya u leedahay. Meesha marka in fursadda aynu helay maanta oo aynu joogno waa arrin aad iyo aad iyo aad muhiim u ah weeyaan. Waayo waxaad adiga waynaga arknay, ma mush daruuri madaxweyneheenu iminka waa dee aqoonsiga iyo arrimaha iminka inoo koraya weeyaane inuu dee maaragtay panelskii iyo dhex fadhiisto oo halkii ka muuqdo. Wuxuuse ka muuqanaya waa adiga arkay inta waxa ka muhiimsan shirarka jaanibiga ee kolba meelo docdoc loo gelaya ee ay dadku isku arkayaan intay ducaha kala fadhiistaan, kuwaasaana wax ka soo baxaan. Kan panelkan waxaa loogu talagalay miidiyaha, mathalan khudbaddii uu jeedinayay ra'iisul wasaaraha Kanada oo kale iyo tii Trump jeedinayay iyo khudbadaha noocaasi waa dee khudbadaha iyagu ugu talagaleen dee nimankaa waaweyniyeen ay iminka Trump oo kale inta badan wuxuu la hadlayeyba dee dadkiisii taageerayay voter pay MAGA America la hadlayay moogtay. Marka dee qoladan lamaba hadlaynba. Marka ahmiyadda ay noo leedahay waa xidhiidhada madaxweyneheenu iminka la samayn karayo, qolooyinkaa la sameeyo, ciddii la socotay. Halkanna waxay nooga soo baxday awoodda ay leedahay dowladda tan Israa'iil. Siciid baa dee ka shekeynayey Israa'iil gudaheeda tegey. Dowladdani waxa weeyaan waa dowlad awood badan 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 leh. Awoodda midna waxa weeyaan waa awoodda dowladnimo ee ta caskariga, ee ta maaragtay ah in dhaqaalaha, ee ta xidhiidhka. Midna waxa weeyaan awoodda adayga iyo dhibaatada ay soo martay intaa imika ay jirtay ilaa 48kii markii la sameeyey.
Dee wuxuunbay ku jirtay un colaad iyo dagaal. Marka sidaasay haddana ku kortay oo ay dowlad ku noqotay oo dhaqaaleedii ku koray oo dadkeedii ku koreen. Oo marka dowladda noocaasa iyo awoodday ku leedahay Yurub iyo Maraykan waa taa dee maanta keentay in markaa markiiba madaxweynaha Maraykanka inankiisu dee waa tala taliyayaashiisu ka mid yahay. Nimankan kale maaragtay iyaguna uu la kulmayey, sida ninkaa ganacsiga ee Siciid sheegay oo kale, Sacuudigiina iyaga qudhoodu risaaladooda xambaarayaan, oo Sacuudigu inkastoo imika uu yaro dawaqay oo kolley, laakiin dee Maraykan sinaba ugama maarmo, ka hoos bixi maayo. Laakiin dee markii halkaa ragga u joogaaba waa risaalad kaloo ay soo dirayaan iyaga laftoodu. Madaxweyne iminka Israa'iil baa joogay maanta. Mid baan arkayay maraan space yaro galay galabnimadii, qolo maaragtay halkaa hadlaysa oo qolooyinka reer Somaliland joogay. Dee Siciid waaba joogaan filaya, ama markii dambe uu ka tegey Suldaan Siciid waa joogo, mid ka hadlayo lahaa Netanyaha tegi kari waayo. Markaa waxba ma waxa eeg, waad yaabaysaa dadkan dee ilaa halkay ka gaadhay caqli xumada, dee nacaybkii Somaliland. Madaxweynihii baa jooga mayaakhi, madaxweynihii Israa'iil baa jooga. Netanyahu haddii maaragtay International Criminal Courtku ay dacwad ku fureen oo uu ka wareegayo, muhiim maaha maaragtay joogitaankiisu. Dowladda Israa'iil madaxweyney leeday, madaxweynahana symbolically head of state kiya. Xataa hadday soo dirto qof kale oo ra'iisul wasaarihii inoo yimi Gideon Saacir oo aan dee waxba saarayn, iyada lafteeda dee qiimaheedii leh, leanno halka aad ka xarig xidhansa. Laakiin madaxweynihii baaba dee iminka jooga oo waxaan filayaa in madaxweynuhu ninka waxaan oo dhan qudhiisu isku xidhxidhay iyo dee kolley arrimo ay iyaga laftoodu inooga sii shaqeeyaan ilaa tegitaanka meesha la tegayo ayay ahayd.
Professor, waxaa jirtay dacaayad ay reer Soomaaliya soo geliyeen hawada oo ay lahaayeen, weliba rag isku dhigaya academic, ay lahaayeen in aqoonsigan, ma garanaysaa, waa layskuma raacsano oo Israa'iiliyiinta qaar baa kasoo horjeeda oo waraaqdan waa waraaq rasmiya maaha, waxyaaba noocaasa. Markaa tii bay soo afjaraysaayo the president of Isaac Herzog, ninkan la yidhaha ama Isxaaq Herzog, waa the overall leader of the country. Marka in arrintan ictiraafka Somaliland uu meel maray, dowladnimada Israa'iilla ay si taama u qaadatay bay tani ka markhaati kacaysaa, oo dadkii rabay dacaayadda inay ku fidiyaan oo ay ka dhigaan wax prime ministerku uu wato, tii bay soo afjartay, waayo isagu uu ka madax bannaanyay siyaasadda, waana the head of, waa head state, waa the head of the state weeye. Marka taa macnaheedu waxa weeye waa arrin dhammaystiran. Waan kusoo gudbiyey.
Horta Siciidow, dee waa kaan ka alle waad joogtay. Anigu halkaan aan ka sheegaya nimanka kusoo qaaday waad eeg, nimankani caqligoodu waxay maaragtay way waasheen, waa sidii dad waalan oo kale u hadlayaan. Waxaad moodaa inay dee sidii bani aadamku maaragtay uu curfi baa jira la raaco oo conventions, waa legal conventions, waa wax baa lagu dhaqmaa. Marka inaad istiraaha un dacaayad yaroo rakhiisa ka daba keen maaragtay wax weyn oo xidhmay oo abuurmay. Wasiir alkhaarijiyaha Israa'iil markuu Somaliland yimid, ra'iisul wasaarihiisa markii ay si caddaana oo adduunka oo dhan lagu faafiyey in lays aqoonsaday labada dal laga sheegay, inaad tidhaaho layskuma Israa'iil iskuma raacsana. Israa'iil xukuumad bay leedahay, waxa is aqoonsadaana waa xukuumadaha. Xukuumadda oo dee madaxweynena uu markaa ninkani markaa ugu yahay head of statekii waddanka, Isaaq Herzog oo kale ugu yahay, cidi kama daba hadli karto cid ka daba. Midda kale, State of Israel iyadaa maanta danta ay halkan Somaliland ay ku leedahay iyo Somaliland danta Israa'iil ku leedaho Somaliland iyadu ay sheeganayso, labadaasa ayaa iyaga labadooda dal u yaala. Laakiin nimankan iminka markii dee ay wax kala waayeen, ay noqotay in ay dee mar walba isku qaadaan Dacaayad yar iyo wax yaroo aan dee aan xataa caqligii bani aadamkaba qaadi karaynin oo aanu ogolayn, waa la yaab weeye. Taa aniga waxa igaga muhiimsan actually tahay inaynu ka hadallo tahay, aan doonayo hadalkana inaan kusoo gebagabeeyo, waxa weeyaan Davos waa guul, hase ahaatee waa inaynu ogaanaa caalamka maanta waxa ninkan Trump la yidhaahaa ayaa caalamkan aynu maanta ku joognay 80kii sannadood. Iminka qofka 80 jira ee dee mathalan 1945 ninkii qofkii dhintay 1945kii 8 jira, 80 jiri caalamka buu la kowsaday, waana dee qof maaragtay da ahaan bani aadam ahaan qof weyna. Caalamkii caynkaas ahaa ee la bartay ee conventionska Maraykan ku hogaaminayay ilaa United Nationska iyagu ay ku hogaaminayeen, Roosevelt uu ku hogaaminayay, in New York laga dhigo laisku dayey in dub loo wada habeeyo conventionskii hore loo galay ee ay ka mid ahaayeen Montevideo Convention oo principleska ku jira stateka iyo maaragtay non interventionku ka mid yahay. Iminka waxaad moodaa in Maraykan ninkani uu waa nin unconventional ahoo wixii wax ka duwan inuu yaro wado, inuu gilgilayo markuu ugu liito. Weli ma hayo. Horta dee international orderki wuu isbedelayaa, waayo 80kii sannadood awal berigaa Maraykan baa dunida ugu xoog weynaa. Markii dambena waxaa abuurmay dee Soviet Union oo dee waxay ahayd labadaas superpower iyo dee embaratoriyadii Yurubna way dubba u noqdeen markii isticmaarkii iyo wixii meeshii ka baxay. Marka labadaasi waa kuwii Cold War ku jiray uuna isirdiyayey. Intaa waxaa dee loo sameeyey in halka kan lagu hakiyo Security Councilka iyo UN-ka oo ay isu siiyeen shantoodani veto powerskan. Waxay ahayd in intaasi ay dee talada caalamka markaa gacanta ku hayaan. Laakiin caalamkii iminka dee waa isbedelay. Dhaqaalihii Maraykan uguma dhaqaalo weyne, weli ugu dhaqaalo weyne, laakiin dee China soo baxday oo factorygii caalamka noqoto, dhaqaalaheedu weynaaday. Ruushkii, Soviet Union waa burburto, Ruush buu noqday. Maaragtay isaga qudhiisu ma dhaqaalo yara. Waxaa soo baxay kuwan kale, BRICSka, India iyo Brazil iyo marka dunidii iminka dee waa 80 sanood kadib waxaa la eegayaa in ay maaragtay inay dee wixii ay dub isu loo habeeyo, isla markaana meelo badan oo geostrategica ayaa lagu tartamaya, siiba xagga ganacsiga. Dhinac waa dhinacan maaragtay dee xagga qawaaniintii caalamka ee tiilay. Iminka waa kaa maanta dhaweyto Maduro uu dee kala soo baxay Venezuela. Waxaa jiray doctrine la yidhaho Monroe Doctrine oo nin maaragtay nin madaxweyne oo Maraykan oo qarnigii 19aad inay Latin America tahay meeshooda iyada dhulka maaragtay iyagaa iskale sphere of influence, marka cid kale ma iman karto, waxaanu doonaynaa annaga ka samaynayna. Tii waxaa bedelay Roosevelt ayaa bedelay, oo markan conventionka la yidhaha Montevideo Convention waa markay Roosevelt uu ku keenay non interference iyo maaragtay in peaceful cooperation in la sameeyo oo dowladdu sidaas sameeyaan. Wixii oo dhan imika wuu gilgilayaa ninkan Trump la yidhaha. NATO-na waa kan oo xataa lafteediiba waa kan le Greenland baan qaadanayaa. Marka inaga dhinac buu Soomaaliya markuu halkan ka hadlayo, qodobkan u socdaana waa kaa weeye. Ninkan khudbadiisii ku dhex daray dee Yurub iyo uu kala hadlayay thaqaafadeedii iyo immigrationka iska joojiyo iyo dad cad beriga waa dad cad beri dhow la arki maya haddii dee meel walba ha u furtaan dadkii iyo waxaa markuu iska galay waa kii Soomaaliya dabeedna soo galay. Soomaaliya dee maaha baleeg hadda meesha khudbadaa dhana saacadda iyo barhka ah waa ku soo qaaday dee Soomaaliya kusoo qaaday. Halkaa waxaa ka muhiimka ah inaynu inagu imika inay dowlad aan Soomaaliya ahayn oo dee Somaliland la yidhaahaa ay jirto oo dimuqraadi. Waxaanaan filayaa already waa laga dhaadhicinayaa inankiisiiba mar haddii dee uu madaxweyne arkay. State Departmentka imika wuu isbedelo, niman Somaliland xataa u dooda ayaa imika departments waaweyn mas-uul looga dhigay. Marka halkaa waxa aynu doonaa ninkan unconventionalka ee mercurialka ee kacaya Halkani faa'iidaday u leedahay Somaliland in maaragtay Berbera geostrategiyada qiimaha way leedahay. Meeshan yare laserka kolba Chinesku kusoo tuuraya Jabuuti inaanay ahayn meel dee ay isagii labadu wada fadhihi karayaan. Halkaa in maaragtay arrintaasi aad iyo aad looga soo iibiyo. Waxaana dee maaragtay meesha wuxuunbaa wax ka iibin karaa. Anigu malayn maayo maaragtay tiimkan imika la shaqaynaya Ciro. Waa kii markii dhowto Mawlidee sheegayey tiimamka iyo anuu tiimka imika wasiirada u ahay inuu caliberkii laga doonayay inay arrimaha maaragtay depthkaa leh ilaa intaa leh in ay inay leeyihiin. Waayo hadday wasiir khaarijiye tahay, haddii wasiirka gudaha tahay iyo de hadday wasiirada kale tahay, wasiiradka maaliyadda iyo waxa weeyaan waa niman dee scalekan Somaliland uun niman dee arrinkeeda arki karaya. Laakiin hadday dee tahay maaragtay khibrad iyo hadday tahay maaragtay aqoon iyo hadday tahay maaragtay adeegsi kale oo la adeegsaday, wixii waxaa loo baahan yahay nimankani ha iskaba joogeenba wasaaradu dee fulintay leeyihiin, waa policy executions. Laakiin policieska waxaa samayn kara waa dad khubara ah oo dee dadkii ka buuxa guda iyo dibadba. Waana halka imika aynu ugu liidano weeyaan, waa halka aynu ugu liidano oo dee imika madaxweynehena in lagu tababaro weeye madaxweynuhu inaanu waxbaba akhriyin. Iminka waxa weeyaan short 4-5 daqiiqo oo Ingiriisiya madaxweynaha oo maaragtay gebigiisaba waa la qaybsiin karaya haddaanu teleprompterba ka akhriyaynin. Waa inaad eye to eye dadkii aad u eegeysaa moogtay markaad la hadso adigoo af Ingiriisi ku hadlayan, afkiiba af Soomaaliga ku hadlaya. Madaxweynuhu ilaa imika af Soomaaligiiba waraaq ka akhriyaya, af Ingiriisigii hadalkiisii daayo, afkiisiiba maaha. Af Carbeedka xataa waa dee af Carbeedka waynu wada garanaynaa, waa lagu kala wanaagsan yahay, laakiin waynu wada garanaynaa dee malcaamad iyo Qur'aan iyo Carabi iyo intaba dadkan dambe ilaa xataa dadkan dambe wuxuunbaa loo baahan yahay un qofka in markaa soo kale qofka mas'uulka ah waxa eeg imika speech madaxweynaha Maraykanka wuxuu leeyahay department oo speech writers, speech writing department, intaasoo speech writers baa jira. Ya iminka speechkiisana lagu ka akhriyey qolooyinkii faaleynayay jaraa'idka markaan akhriyayay jaraa'idkan electroniga waxay u nisbeynayeen nin Miller la yidhaaho oo ninkan immigrationka iyo departmentka home la yidhaaho home securityga uu dhiibay oo maaragtay ultra nationalist. Waxay dhahay ninkaa weeyaan ninka fartiisii bay leedahay ninka waxaan uu akhriyayo Trump meesha soo qoray. Marka caalam baynu imika galay sophisticated, highly sophisticated. Dee intii hore aynu maaragtay la qabsanaynay waa in ka weyn. Dhallinyaradeenii baa buuxda oo dee af walba ku hadlaysa, af walba ilaa Mandarin Chinese bay ku hadlayaan ya ilaa qaar Vietnamese ku hadlayaad ayaad helaysaa moogtay oo Vietnam wax ku bartay. Marka dee haddaynu isku koobno uun maaragtay intan yare berigii hore aynu joognay, dee dunidii impression wanaagsan siin mayno. Oo dee waxaynu doonaynaa inaynu dunidii waxaan aynu hayno material resourceka inaynu human resources cajiiba leenahay oo lala yaabo. Weligeenba berigii hore waynu lahayno. Taasaana iminka ku dhammaynaya. Waxaa jira nin la yidhaaho Gerald Henley oo waa ninkan maaragtay buuggan Somalilandka qoray, dee halkay Somaliland aynu qabka isla joogno inaan dunida cidina inaga wanaagsanayn oo cid walba aynu ninka qofka reer Somaliland cid adduunka aanu cidna nin cad iyo nin kala toona aanu ictibaar u haynin, dad isku kalsoon yihiin. Ayaa wuxuu qoray ninkaasi, wuxuu yidhi meel baan qolaan la sheekaysanay buu yidhi, oo kolkaasaa dabeedna saan isaga sheekaysanayabaa nin iska caadi oo dee dharkiisii caadigaada Soomaaligaa iska sitaa ayuunbaa mar keliya af Ingiriisi ugula hadlay buu yidhi. Dabeedna markaasaan ringi ku jeesto, af Ingiriisi oo keliya kuma hadline, wuxuu ku leeyahay markaan ku yidhi Australian accent buu lahaa buu yidhi ninkii. Markaasaan ku yidhi, war adigoo ninka goormaad Australia tagtay?
Ninkaagan reer Somaliland imika Afgiriiska. Markaasuu, "Oh yeah, my father took me there when I was a nipper." Nipper waxa weeyaan waa the slang weeyaan, maaragtay, yani when I was a child ayuu wuxuu ku leeyahay. Ilaa xadkaasaa dadkani caynkaasay yihiin. Marka ummaddaasaynu leenahay, isagoo qofkii iska caadiyo oo maaragtay maryihii caadiga ah ee reer miyiga iska sita ayaa laga yaabaa inuu dee kaga yaabsiiyo dadkii bani aadamka ahaa. Laakiin dee ma ka faa'iidaysanaynaa wey resourcekii? Ile dowlad baynu imika ka hadlaynaa, dowladdii baa mas-uuliyaddii haysa. Maaragtay, haddii aanay dowladdii markaa adeegsanin wixii resourceka dadku oo lahaa, dee la arki maayo. Marka waynaynu dowladdeena iminka kula talinaa in meel baynu gaadhnay iminka weyn. Marka waxaynu u baahan nahay dee inaynu wixii weynaaye aynu lahayna la soo baxnayn muuqdaan. Waana mahadsantiin, waadi ku yara dheye raaligaa, waadi ku soo celiyey.
Professor, aad baad mahadsan tahay. Niyo saaxiibo badan baa in badan ina sugayey. Runtii waan uga mahad celinayaa see inagu samrayeen. Markaa King Siciid iyo Imaam Siciid balmeegaynu yar socodsiini. Faarax, saaxiibkay Faarax Igaal baan soo dhaweynayo. Faaraxow, soo dhowow wixii abdhayda madaxweynuhu u hadlay.
Nabiilow, horta malaha Imaam Saciid baa mar gacanta taagay. Imaam Saciid baa malaha mar gacanta taagay.
Maya, waa hoos ma dadkan siinana, dad baana hadal baa jiraba. Markaa bal iyagana aragtidooda aynu ogaano, kadib waan ku soo celinaya Imaam Siciid iyo King Siciid, maadaama anagu meeshiiba maamulano, inta badan annagaaba qaadanayba. Bal Faaraxow, soo dhowow. Madaxweyne maanta uu hadlay, khudbadiisiina soo dhegeysatay. Soo dhowow. Dad badan iminka profeseerkuna uu taabtay, dad badan waxay isweydiinayaan su-aal halkaa ka sii qaado. Madaxweyne wuxuu la kulmay gacanta koowaad ee Donald Trump inankiisii, oo ah albaabada dee laga sii gelayaba Aqalka Cad. Bal soo dhowow, saaxib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Aad baan idiin salaamayaa, Siciid, laba Siciid iyo Nabiilow, adiga iyo profesorkana waa salaamayaa. Inta kale halka saaran, Axmed iyo Mawlid iyo Mahiime iyo Kamil, waa salaamaya. Intayna dhegeysanaysa iyo ummadda reer Somaliland. Weliba waxaan jeclaan lahaa barnaamijkan caawa inuu Tafare, by the way, inuu duubnaan lahaa baan jeclaan lahaa, kuwa historic aan la yara kaftamee laba Siciidna. Nabiilow, labadan nin anuguma kala garto. Still I cannot tell the difference, but laakiinse waa niman legendaa weeyaan. Arrintanna way riixaan. Runtii qadiyadda Somaliland aad bay wadaan. Labadan nin waxa leeyahay laba noodayaala weeyaan. Kudos. Intaan hadalku iga tegin, waxaan doonayaa aanan u gudbin nuxurka igu gudbin, and I hope inaan waqti badanna ma qaadanaya, inaan horta second gareeyo Professor Cabdisalaan hadalkiisii qiimaha lahaa, aqoonta ay ku dheehan tahay. Waddankiinu stagekii uu ku jiray sanadihii iyo intii aynu dee dowladdan wadnay, aynu xoogga ku wadnay iyo aynu maacuudinaynay ee aynu ku wadnay, dhinac walba kaga wadnay, maanta waynu dhaafnay. Somaliland dal taariikhdiisii wixiisa dib uguma noqonayo, waynu ka dheregsannahay. Laakiinse maanta re-recognitionkeeni, dream iyo rajo aynu lahayn muddo aad u dheereed baa Ilaahay maanta dhabeeyey arrintaasi. Markaa waxay tahay aan second garaynaya Professor Cabdisalaam, waddanku wuxuu u baahan yahay technocrats. We need technocrats garanaya adduunyada sida loola macaamilo. Waxaa jirta waxyaabo bugaag badan laga qoro la yidhaahdo the magic words, how we communicate, sidaynu ummadda ula hadlaynaa. Skills bay u baahan tahay, khibrad bay u baahan tahay, garash bay u baahan tahay, faham bay u baahan tahay dhaqankan iyo culturekan siyaasaddu waxa uu yahay iyo how you convey messageka aad bixinaysaa, aad gudbinaysaa, nuxurkiisa iyo qiimeyntiisa iyo kelmadaha isticmaalaysa. Those are the, yani, it comes back to that magic words. Marka horta Cabdisalaan, Professor Cabdisalaan, adeer, Alla khayr ku siiyey, waad ajiibtay, waad yani waad waa Ilaahay u karsiiyey. Arrinka waynu u baahannahay technocrat bedel ku baahan yahin. Dabcan ma odhan inagu xukuumaddu ha isbedesho, waxna lagu sameeyo. That is the government iyo madaxweynaha iyo ciduu xusho iyo criteria ku xunaya entirely isagay ku jirtaa. Laakiinse waddanku wuxuu u baahan yahay dad civil servant oo technocrat oo arrimaha soo diyaariya. Taasi waa taa. Haddaan marka usoo gudbo aan nuxurkii maanta meesha ka dhacay, waxa weeyaan kelmad baa jirtay oo nin Ingiriis oo prime minister uu yiri "Is the economy stupid?" Waxa weeyaan adduunyada accessku waa wax aad muhiim u ah. Access yani lacag baa lagu iibsadaa. Maanta waxaynu arkay, ama labadii cisho ugu dambeynaynu arkaynay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo jooga Davos, oo jooga isagoo Davos jooga La kulmaya the highest, maxaan ku rahda, halkii ugu sarreysay, the highest echelon adduunka laga maamulo, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay siyaasad, meeshii laga darawalinayay dhex fadhiya aynu maanta aragnaa. Waa guul noo soo hoyatay runtii, siyaabada noogu soo hoyatay. Waa opportunity u baahan inaynu wax badan aynu ka qabsanno. Waa tahay. Haddaba arrimahan iyo opportunitygan runtii aynu la kulannay xaggee bay ka yimaadeen? Maxay ku bilaabmeen? Dib uguma lumayo, dhowr habeenoo badan baan ka hadlayay. Adduunku isbedelaya, the world is changing, powerkii adduunku wuu isbedelayaa. Wixii new world oo odhan jiray ee post Second World Warkii la sameeyey, hadda waxaa lagu refer garaya, lagu yidhaha the old order. Waxaynu aragnaa the new world order oo establishmentkiisii lagu kala haday, lagu kala socdo, lagu kala calaf qaaday, adduunkana qayb loo kala gaargaar loo kala baxay. And we are the side potentialkeedii iyo mustaqbalkii adduunku, dhaqaalihii, hadday noqoto Abraham Accord oo noqonaya the architect noqonaya for the next century soconaya, architectkeedii bartamaha aynu u fadhinaa. Not only kama nihin dad, maxaan ku rahdayey, marti ku ah kama nihin, waxaynu ka nahay decision maker baynu ka nahay. Maadaama geographigu uu yahay waxa keliya ee define garaynaya Abraham Accord inay shaqaysaa, inagu we are sitting in the middle of that. Marka arrimahaasi waxay keenayaan maanta madaxweyneheenii inuu la fadhiisto the movers and the shakers of world politics, the world economy, the world business inuu dhex fadhiyo. Maanta waxa lagu waraysigan wuxuu ka dhacay, qolku ka dhacay uu specific qol ahaa, waxa la yidhahdaa the Abraham House. Wuxuu ka dhashay oo ka curtay the Abraham Accord. Waa miidiyihii adduunka. You have access, unlimited access miidiyihii adduunyada. Waa meesha maanta Cabdiraxmaan, madaxweyne maanta Nabilu uu ka hadlayey, laga wareysanayay Berbera, uu ka hadlayey, maxaan ku rahday, Somaliland taariikhda uu kaga hadlayey, Berbera Port investmentkeedii uu kaga hadlayey, waxyaabahaas oo dhan kaga hadlayey. Adduunka inagu partnership baynu leenahay. Partnershipka waxbaynu kusoo kordhinaynaa, waxna waa ka faa'iidaynaa. Waxaynu kusoo kordhinaynaa waxay tahay human resource, geography. Geographygu waa waxa shape garaynaya for the next 100 years the new world order. Ana new world order halkaynu taagnay waxa weeyaan badda Gulf of Aden oo 850 kilometer ah oo ay leedahay, oo second largest, second longest Yeman ku ah ayaynu nagu haysanaa. Marka laga yimaado waa bad, waa yani waa xuduud keliya aanu leenahay. Lagama hadlayo resourceka badda dhexdeeda ku jira, aade ahaa hydrocarbon hadday tahay, hadday tahay natural resourceka waddanka inland gudihiisa ku jira oo ay tahay minerals, hadday tahay waxa yani potentialku waa incredible. Adduunku wuu arkaataa, waxaa inoo arkaa partner aynu nahay, dad demonstrate gareeyey inay go'aamo kasoo bixi karaan, heshiisyo hadday karaan, upheld garayn karaya, qaybtooda kasoo bixi karaya, deliver garaynaya, inay iyaguna better ku noqdaan, adduunkiina wax kusoo kordhiyaan. So potentialkeenu waa unlimited. Runtii ismaan lahayn anigu kelmadaan oo odhanaya lifetimekaaga ayaad arkaysaa waddankaagii aad ku ducaysan jirtay in Ilaahay halkaa gaarsiiyo, in aad la kulantid ama aad witness ka noqotid that trans changeska waddankeenu uu marayo oo adduunka la qaybsanayo. Marka su-aasha haddaan dib ugu soo noqdo, maanta meesha waxaa jooga the movers and shakers of the global politics, global economic, ciddii go'aan qaadanaysay. Davos waxaa loo qabtaa ninkii Jarmalka ahaa ee economistka ahaa ee establish gareeyey Davos. Aragtidiisu waxay ahayd cooperation iyo willing in la wada shaqaysto oo sharaa'iga, maxaan ku rahdayey, corporate worldka, governmentka, civil society la wada hadla, dabeetana unique arrin ah oo la wada qaato in laga wada shaqaysto, hore loogu socdo. Marka riseelka maanta ka dhacay, that lunch aad arkaysay xalay uu galay, dadka meeshaa joogay waa CEO wadama matalaya, waa dad dowladda u shaqeeya, waa sirdoon dowladda u shaqeeya, yani every country powerful adduunkii baa joogay, western weliba dad inagu ay policygeena iyo siyaasadeenu ay align gareeyaan oo isku xidhan yihiin ayaa meeshaa joogay. Waa introduction, and that is yani lacagima goyso, Nabilo, you cannot buy it. Miiska inaad fadhiisatid oo dadka aad shoulder to shoulder aad la fadhiisatid, madaxweynihiina kuu dhalay, madaxweynihii, maxaan ku rahday, Israa'iil uu joogay, dowladdii Israa'iil oo dhan, de intaynu mashan garayn karna waa dadka title kale, laakiinse kulligeed wada joogtay.
Faransiis baa joogay oo anigu am interesting, waa another dhinac kale aynu u baahano. Xagga iyaga Ingiriiska waxaa joogay oo naga timi gabadhan chancellorka meesha ka ah, Rachel Reeves ayaa joogtay, laakiinse iyagu different iyo arrimo kale iyo qadiyado kale ku xidhan yihiin. Waxa keliya waana meel isolation bay ku jira hadda Ingiriiska, iyagu meel isolated bay ku jira oo Faransiiska baa ka dhow qadiyadan inuu qaato oo runtii uu meesha amro. Wuxuu la joogaa, sidaad hore u sheegtay Nabiil, waad magacowday, ninkii Sacuudiga ahaa oo ah property developer. 94-kii buu bilaabay, waa yani waa billions worth of real estate ayuu ninkaas leeyahay. So marka lagu leeyahay Sacuudigu arrimahan uu aaminsan yahay, Sacuudigu waa royal family, boqortooyo kama hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa the people who have the capital haya inay investment gareeyaan. So maanta maxaan ku rahdaa, Somaliland uhdii ba u dhacday, halkii ay u caddayd ayay runtii u dhacday. Weli joognaa. Maxay muhiimadda markaayna saaran ay tahay? Maanta accesskii waynu haysanaa. Israel, they will pull the strings hadday media noqoto.
Faaraxo, sorry, Faaraxo, sorry, aan kaasoo dhex galo. Su-aal baan doonaya inaan kuu soo dhex geliyo oo adig iyo golahaba eeg.
Hay.
Arrinta arrin waxaa jirta muhiim oo dadku inta badan ina seegtay in laga debate gareeyo, oo Professor Cabdisalaan iyo Siciidna ay maqlayaan, Imaan Siciido ay maqlayaan iyo Nabiil Bee iyo intiina kaleba. Arrintaa inaynu bal xoogaa yar qaadaa dhigno oo ah Abraham Accord, accordkan Ibrahim Accord qalad badan baa laga fahmay. Nimankan xag jirka ah ee sheegta wadaadada sheegtaana qaar baaba usoo fadhiistay TV-ga oo wixii ka dhigayba diin ka dhigay, oo ka dhigaya in diinta laga baxayo haddii aynu saxeexno Abraham Accord, aynu saxeexno inaynu diintaba ka baxayno. Arrintaasi siday idinla muuqataa academic ahaan in dadka loo wacyigeliyo, loo sheego waxani waa heshiis bulsho e diin la saxeexaya iyo diin laga baxaya midna ma jiro, laakiin ilmo Nebi Ibraahim in la heshiisiiyo waa heshiis bulsho weeyaan oo ku taxalluqda dhinaca Ismaaciil iyo Isxaaq iyo ma garanaysa, dee waad garanaysaa ilmo Nebi Ibraahim. Marka sidii loo heshiisin lahaa waa heshiis bulsho, laakiin nimankii ictisaamiyiinta ahaa iyo islaaxdii iyo Soomaali weyntii diidanayd Somaliland meel walba waxay la taagan yihiin diintii baa laga baxayaa, Ibrahim Accord diintii baa la baabinaya, islaamkii baa la. Arrintaas sidee baynu uga debate garaynaa? Bal dadka loo wacyigeliyaa, ma u baahantay wacyigelin in dadka loo sheego waxaan inaanu ahayn wax diin ku salaysan ama diin sideedaba aanay arrinkani diin inaanu diin ahayn? Waayo waxa laga dhigayaa sidii diintii Islaamka oo kale ama Judaismkii ama Christianitygii oo kale inay tahay. Arrintana dee arrin diin shuqul kula maa, waa heshiis bulsho oo la rabo dadkii ka soo farcamay Nebi Ibraahim in la heshiisiiyo oo siyaasiyan dad nabada oo ma garanaysaa jaara inay dadkaasi noqdaan. Waa arrin siyaasiya, maaha arrin diiniya. Ku soco Faaraxo, sideed u aragtaa in baahida loo qabo in laga wacyigeliyo dadka?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Waa su-aal valid ah, Siciidow. Waa su-aal aad runtii muhiima. Aniga laftayga way muuqataa inay jirto kaalin dadkii sidan arrintan looga dhaadhicin lahaa. Waa kaalin u baahan tahay culimadeena moderate-ka ahi ay galaan arrintan. Arrin religion wax kule ma laha, ma aha runtii. Dabcan saas sheegtay, waa bugaagtii diimihii kasoo farcamay, Abrahamics kasoo farcamay. Muhiimadduna waxay tahay waa architect. Waa architectkaasi wuxuu yahay Abrahamic, marka Abrahamic Accord marka laga hadlayo, architectgaasi access wuxuu kuu siinayaa wadamo difaac wada galay. Waa new form of NATO, oo NATO kaliya waxay ahayd difaac. Halkaa kuma joogsanayso, waxay ku joogsanaysaa cooperation, waxay ku joogsanaysaa technologiyada in la wada isticmaalo. Waxay access u siinaysaa the members of Abraham Accord access to capital, massive capital oo investment ah ayay siinaysaa. Waxay siinaysaa access, furayaal bay siinaysaa inay ku furto the world leading corporate and or wealthiest corporate and funds inay u furfurto. Yani potentialkeeda lama maamuli karo, yani lagama hadli karo. Marka su-aasha ah mas-uuliyadda may naga saaran tahay? Anigu qoladaa Soomaaliya aad magacawday, anigu I don't have a time ba inaan convince gareeyo, waayo waxaan ba aaminsanahayba 2012-kii waxa laga soo jeedaa, 13 sannadood baa laga soo joogaa. Wax anigu aan la hadlayo iyo waxaan iyaga dan saaranaya haba yaraatee ma jirto. Laakiinse internally dadkeenu inaynu wacyigelin samayno.
Si aynu jihada aynu u dhaqaaqnay ay noqoto unison oo lagu wada socdo oo qof walba ay u muuqato, so to speak, the light at the end of the tunnel. Halkaynu u soconnaa dadka in wacyigelin lagu sameeyo waa halka wasaaraddeenu ay imanayso, maxaan ku rahdaa, diintii aqaafta ay imanayso, waa halka imanayso culimadeenu ay imanayso. Waayo culimadu haddii dalkani uu baaboo, dee culimo yayuu noqonayaan? Ma ummad baabadee culimo noqonayaan? Culimadu waxay culimo yihiin marka dad ay haystaan, mass ay haystaan, ay wax u sheegaan, diintii hormood uga noqdaan, and that is a job. So waa waxyaabaha aynu u baahan nahay runtii. Aan lahaa steeringka halkii aynu ku wadnay completely uu isbedelay. So therefore waddankeenu waa inuu iyo xukuumaddeenu waa inay ka fikirto, tirahdo, okay, balaankii hore iyo qorshahaynu wax ku bedelay mid internal ah, East Africa ku kooban, Soomaaliya ku kooban, wadahadalkeeni iyo balaayo laisu jawaabayay bay ahayd. Today with a president waynu dhaafnay. International platform baynu taagannahay. We need human resourcekeena, human skillskeena inaynu isticmaalno, ama wadaad culimo ha noqoto ama dad mutacalimiina ha noqdaan, dhalinyaro ha noqoto. Today waxa yani reer Somaliland waxaynu u baahan nahay space noocan oo kale ah, wacyigelin aynu ku samayno, dadkeena inform garayno, inta garanaysa, like the likes of professorka Siciid, laba Siciid, Nabiil, kulli waa wada mas'uuliyad ina wada saaran runteen inaynu furo daa awarenesska aynu raise garayno ummadeena wax u sheegno.
Faaraxo, ma is leedahay ama ma is leedihiin intiina kalena ee qabsan doonta mikrofoonka, dowladdu way ka gaabisay inay macnayso waxaan Abraham Accord shaygan la yidhaahdo, oo wax weeyaan dadku ma haystaan wacyigelin ku filan in loo explain gareeyo, waayo misleading fara badan bay reer Soomaaliya tuurayaan. Wadaadadii xagjirka ahaana waxa weeyaan fariimo badan oo qaldan ayay ka dhigayaan, weliba si khusuusiya, Faaraxo, si khusuusiya, specifically waxay dadkii uga dhigayaan inaynu diintii ka baxayno, diin kale aynu gelayno, waxaan diin kale ay tahay oo aan ahayn diintii Islaamka laga tegayo, oo qaabka noocaas bay u dhigayaan. Ma isleedahay dowladda lafteeda weli xil iskamay saarin inay arrimaha noocana si cilmiyeysan u macnayso oo ay media platform siiso? Waayo dowladdu marna waxay la hadlashaa shicibkeeda, marna waxay la hadlashaa beesha caalamka. Tan in ay waxay u baahan tahay tan arrintan in shicibka lagala hadlo, shicibkeena la mislead garaynayo ee la majara habaabinayo in loo macneeyo waxaan Abraham Accord. At the end of the day, Maraykanka iyo Israelba inaynu saxeexno, inaynu heshiiskan gallo way danaynayaan, danina way nugu jirtaa. Anigu beriga Jerusalem aan tegey waxaan idhi, Faaraxow, yaanan kaa boobin hadalka, inaanu waanu saxeexaynaa. Waxaanan anigu aaminsanay shakhsiyan inay dani inugu jirto, waayo dalal badan oo ay Baxrayn ku jirto, oo ay ku jirto, maxaan ku idhahdaa, Suudaan ku jirto, oo ay ku jirto Morocco ku jirto, oo maxaan ku Imaaraadka Carabta ku jiraan baa saxeexay oo khilaafkaasaynu gelaynaa. Dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba wax tari nolo waa block. Marka dowladdu ma is leedahay amaba xitaa intellectual circle-ku inaan arrintan si wanaagsan looga debate karayn? Ku soco.
Wallahi horta Siciidow, moral responsibility iyo rational responsibility iyo dowlad ahaanba waa mas'uuliyad runtii aada u saaran. Inta keliya on their behalf aan odhan karaa, dee horta kulligeen waxaynu farxad baynu ku jirnaa, waa ictiraaf mubaarak baynu ku jirnaa, bal honeymoonku ha dhammaado. Innagana mas'uuliyad bay naga saaran. Dabcan waa very valid issue inaynu arrintan qayb ka dadka dee wax loo sheego, waayo ummad ma orientation uma samayn kartid. Oraah baa tidhaahdaa, haddii aanad fahmin ma macnayn kartid. Marka dadkeennu haddaanay wixii fahmin, iyaguna ma qaadan karaan oo ma liqi karaan, cid kalena uma sheegi karaan. So anigu waxaan qabaa inay moral responsibility iyo xukuumad ahaanba mas'uuliyad inay naga saaran tahay, innagana naga saar, shacab ahaan naga saaran tahay, dadkeena garanaya. And by the way, waan arkay, waxaan daawaday, Siciido, markaad xaggaa tagtay, kudos to you. Visionku qofka maalin buu soo maraa. Aragti dheer baad lahayd. Wallahi waan aad baan ugu diirsaday runtii qofku inuu aragti caynkaa yeelan karo, effortkaana samayn karo. So truly true soldier runtii. Marka dowladda xukuumadda way saaran tahay. Marka arrinkan markaan waan idinku yara dheereeyey, aan dib uga soo noqdo arrimahan meesha inoo yaalla. Horta chance baynu helnay aynu intersectamkii adduunka halkii laga hagayey aynu maanta dhexdoo fadhino. War nimayahu, opportunity cajiiba oo in a lifetime, maxaan ku dhahdayay, aan ina soo marin ayaa maanta ina hortaalla. Arrintaa inaynu ka faa'iidaysanaa waa muhiim. Waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa waa skills iyo fahm iyo xirfad iyo qorshe dheer baynu kaga fahmaynaa.
Baynu kaga faa'iidaysan karnaa opportunity yani aad u ballaaran. Adduunkuu isbedelaya, adduunkiyo hawlihiisii iyo quwadihiisii ay isbedelayaan. Ambition ay leedahay Israel, ambition bay leedahay. Waxay doonaysaa inay samayso kanaal, samayso kanaalkaasoo Ben Gurion Canal loogu yidhaahdo, oo si ay uga maarmaan, maxaan ku rahdaye, Masar iyo kuwakaashaheeda ay kaga baxdo. 850 kilomitr baynu ku leenahay meeshaa ku leenahay, inagu danaynu leenahay Berbere inay noqoto, ay ka baxdo, maxaan ku rahdaye, safe spot oo ay noqoto megaport. Waa ambitionkeena. Life linekeena inoo noqoto resourcekeeni, yani potentialku waa cajiib weeyaan. Maxaynu markaa u baahnay? Waxaynu u baahnay dowladda. Anigu aan odhanaya kow iyo laba iyo saddex baan odhanaya: human, dadkaaga wax bartay ka faa'iidayso, xukuumaddaada hayso, laakiinse you need technocrat people, technocrat garanaya luqadahan adduunka lagula hadlo, magic wordkan. Dal walbay joogaan, Carabahay joogaan, Maraykan bay joogaan, Yurub bay joogaan. Use them. Dadku voluntary xitaa inay ku shaqeeyaan, qadiyadu halkay taagan tahay, qajayna taagan tahay ayaa wada suurtagala. Kulligeen inaynu success noqono ayaa wanaagsan. Waxaan kusoo gabagabaynaya, waqti badan waan idinka qaatay. Potentialka waddankeenu Ilaahay mahadi ka gaadhee maanta waynu aragnaa. Dadka jooga meesha lagu waalan yahay uma joojinayno, iyagu ha hadleen. Aragti baa odhan jiray: dameeraan saaranahay dhuusadiisa maxay ka taraysaa? War Somaliland waa la ictiraafay, dib bay xornimadeedii gobnadeedii dib ula soo noqotay. Stepskeenu meel fog baynu ku soconnaa. Aynu fahano adduunku wuxuu naga doonayo iyagu iyo waxaynu ka doonayno iyo jidkii loo mari lahaa. Inta aynu fahano si aynu wax u qabsanno, adduunkana partnership aynu la samaysano. Potentialkeena waa ciidaa weeyaan. Aad baan uga mahadinayaa laba Siciid iyo Nabiil uga mahadinayaa. Ood mahadsantii iyo intana dhegeysanaysa.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nabiilow ama Siciidow, who was next? Yaa ku xigay? Dad badan baa runtii in badanna sugayay, khudbaduna waa dhaadheeraayeen. Haddaad imaqlaysaan, Siciid iyo Nabiil, yaa ku xigay?
Maqlayaa Siciidow, King Siciidow. Waxni Axmed baa in badan inala joogay, samray. Axmed laftiisu, Axmed in badan, Axmed Maxamed spaceka intiigu iga soo horreeyey wuu la bilaabay Imaam Saciid c.
Axmedow, soo dhowow, soo dhowow. Axmedow, soo dhowow. Waad nala socotaan filayaa. Ku soo dhowow microfoonka. Axmed malaa ma joogo, Nabiilow?
Axmed ma joogaan malaynayaa. Ninka kale maxaa ugu qoran? Sama Maxamed baa ugu qoran, Muuse Cabdixakiim mise Kaamil Muuse. Kadibna Siciid baynu ku celinaynaa. Kaamil Muuse ma joogtaa? Okay, Kaamil Muusena ma joogo. Imaam Siciidow, dadaad wax ku darsa, soo dhow saaxib. Waa markaa waa adiga Siciid waad falaqayn kartaan wixii kale. Dadkii waa wada gaadhsiinay meegii, markaa soo dhow.
Ha ku socda, ku socda.
Way. Aqoonyahan Allow dhowr, horta aan iska hormariyo Nabiilow.
Ha.
U dhiib, u dhiib, u dhiib saaxiibka. Waan salaamaya, waan ku salaamaya. U dhiib, u dhiib.
Soo dhow, Allow dhowrow.
Haa, maya, Siciida waa salaamantiin. Muxuu ahaa Imaam Saciid iyo Suldaan Saciid, weriye Nabiil, saaxiibkay Faarax Cigaal, kulli waa salaamantiin. Inta hoos inaga dhegaysanaysaa dad badan baan arkaayo. Qamaamuurtii dee Somaliland waxa weeyaan ehlukaramka reer Somaliland oo spaceka dee waxa weeyaan waxaad ka hadlayseen mawduuc aad fiican. Taariikh baa laga hadlayey. Mujaahid Professor Cabdisalaan Yaasiin oo aad uga hadlay ayaan aad u dhegaysanayaan, aad u dhuuxayay. Sidoo kale neo shirka World Economic Forum ee ka dhacay Switzerland, tegitaankii madaxweynaha, dee dadkeennan reer Somaliland war badan kamaynaan hayno madaxweynuhu inuu baxay. Waynu dee wararka waynu helaynay, laakiin laba cisho ka hor, cisho ka hor buu inoo soo dhigay madaxweynuhu sawiraantiisa isagoo halkaa jooga. Marka dee waxay ahayd dee war aynu ku faraxnay oo in meel hogaamiyeyaashii adduunka ugu saamaynta badnaa ay iskugu yimaadeen amba shir ay iskugu yimaadeen oo muhiimaddiisana aynu garanayno intuu leegyahay in madaxweyneheenni ka qayb galo. Arrin aad u muhiimay ahayd. Dadka reer Somalilandna dhammaantood ay aad u soo dhoweeyeen. Shirka inay innaga wax inooga soo baxaan iyo inaanay waxba inooga soo bixin oo aynaan nacamti, I don't think inay waxba inooga soo bixi waayaan, laakiin shirka in madaxweynaheenu uu tegey ayaaba muhiim ahayd oo maanta Warbaahinta caalamka markaad eegto, amba Carabta ha noqoto amba kuwa kale reer galbeedka ha noqoto, dhammaantood waxay ka hadlayaan Somaliland. Sababtay uga hadlayaanna wax kale maaha, arrinta waxa ku hoos jirta, I think in Trump madaxweynaheeni la kulmay, laakiin ay tahay arrin qarsoon. Anugu waan u malaynayaa saa fikirkayga dee. Sababtoo ah maanta markaan arkay warbaahinta caalamku siday uga hadlaysay, waxa ii soo baxdayba in madaxweynaheenna iyo Trump ay kulmeen oo wax meel laysla dhigay. Marka in madaxweynaheenna uu baxayo Maraykan bay u eg tahay. Shirkan muxuu ahaayey, Abraham Accord aad soo hadal qaadeen, madaxweynaha Israa'iil baa ka hadlay. Markaa Sacuudiga laftarkiisu inuu arrintaa kusoo biiro wuu rabaa, oo Maraykan iyo waxa ka shaqaynaya Israa'iil. Markaani waxay u eg tahay Somaliland sidii ay iyadu rabtay inay wax ugu socdaanba. Waana dee arrin aad loogu farxo. Yarkan Donald Trump uu dhalay, Eric Trump, waa nin u qaabilsan dhinaca dhaqaalaha madaxweynihiisa, madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Sidoo kale waa nin ururo badan oo dhaqaalaha ah mas-uul ka ah amba ka ah COA. Madaxweynaheenu inuu la kulmay maanta maalqabeenno badan oo Greeg lahaa, oo Sacuudiyaan lahaa, oo Yuhuud lahaa, oo maxay ahaydey lahaa, nimankan Maraykanka ah ay ku jireen. Waxay ahayd arrin kale oo iyaduna weyn oo dhinaca dhaqaalaha iyo iskaashiga dhaqaalaha Somaliland, oo xitaa waraysigii laga qaaday waxay u badnayd in dadka uu la kulmay dhammaantood ay xiiseynayaan inay Somaliland maalgashadaan. Ibafurna ay u ahayd dee DP World oo inoo joogtay meeshan oo dee aad inoogala shaqaysay in infrastructureka dekeda Berbera aad loo dhiso iyo koridoorada iyo howlahaasi la qabto. Marka anigow wararka halkaa inooga soo baxaya ilaa hadda, so far so good, aad bay u fiican yihiin, waana wax dadka reer Somaliland dhammaantood ay ku tiirsadeen, madaxweynahana ku garab istaageen. Dee qolyihii kale reer Soomaaliya innagu waxba ka odhan mayno, laakiin waynu arkaynaa inay arrintaa ka cabaadeen oo ay aad uga diideen, xitaa ay dhaleeceeyeen wafdigii ay dirteen oo ay yidhaahdeen nimankani reer Somaliland weeyaan, maxaa marka horeba loo diray? Marka dee waad arkaysaa dadkaasi inay dad iska desperate yihiin, laakiin Somaliland maanta jihada ay u socoto maaha wax cidi joojin karto, waa wax Ilaahay wato. Marka in madaxweynahana loo duceeyo, lagu taageero hawsha inoo socotana aynu dhammaanteen soo dhoweyno waa arrin muhiima. Aqoonsigina dee waynu soo sabirnay, muddo dheer baynu u samraynay oo dhowr iyo 30 sannadood, 35 sannadood baynu u samraynay, 30 sannadood oo kalena dagaal baynu ku jirnay, waa 65 sannadood. Marka dee dadka reer Somaliland waxay markii hore haysteen oo gacantooda ku jiray oo laakiin si qaldan uga baxay ayaa maanta Ilaahay dee cawad khayr qaba aynu helay oo Ilaahay maanta gacanteeni ku soo celiyey. Marka anigu waxaan aaminsanahay war Somaliland way dhaqaaqday, way socotay, cid qaban karta iyo cid celin kartaa ma jirto. Shirka meeshaa ka socdaana waxaabaan isiriba malaha waaba shir Somaliland loogu talagalayba, Somaliland laftarkeeda in wax lagula qabto shir loogu talagalay buu u ekaa, sababtoo ah dalalkii reer Yurub xitaa ilaa hadda wararkaan helayo aniga waxay sheegayaan in reer Yurub xitaa laftarkooga lagu qanciyey inay Somaliland aqoonsadaan. Dalal badan oo Yuruba arrintaasi laga dhaadhiciyey. Marka niyow Somaliland waxeedii waxay noqdeen wax international ah oo aan ahayn dee local iyo Geeska Afrika iyo Etoobiya iyo Jabuutidan yar iyo wax nacamti heerarkaa dhaafay oo maanta tegey stageyada iyo masraxyada waaweyn ee caalamka. Marka waan soo dhoweynaynaa, dee Somalilandna guul baynu rajaynaynaa, dadka reer Somalilandna waxaynu leenahay alfa mabruuk, guul iyo barwaaqo iyo xasiloonideenna iyo nabadeenna aynu ilaashano. Waan idiin soo celiyey Imaam Saciido, aad baad u salaamantihiin dhammaantiin.
Way Shardiidna aan iska horraysiiyo, Nabiilow Shardiid ku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siciidow, waan ku salaamayaa iyo dhammaantiinba, Nabiil, dhammaantiin. Anigu waana dhegaysto fiican baan ahaa caawa, laakiin waxaan doonayaa inta aynaan haddii alaba kuurooyay u gelinba hawsha iyada ee ciwaanka ah.
Inaan hal shay inoogu hambaliyo, weliba Siciid iyo kooxdiisii bilaabay inoogu hambaliyeeyo, oo ereygaasoo imika noqdo international, gaadhay halkii aynu doonaynay, ama sidii aad u bilowdeen halkii aynu doonaynay meel aad uga sarraysa gaadhay. Waa ereyga ah, haddaad dhegaysateen Donald Trump xalayto, haddaad dhegaysateen Ted Cruz, marka ay ka hadlayaan Soomaaliya waxay yidhaahaan Somalian, Somalian. Xalayto Trump haddaad dhegaysateen wuxuu yidhi mu odhan Soomaali, wuxuu yidhi Somalian, oo specific dadka Soomaaliya ka yimi ah, kuwa lacagta ka xaday Minneapolis, kuwa dowlad la'aanta ah, kuwaan booliska lahayn, kuwaan militariga lahayn. Markaa bal waxaan doonayaa, Siciidow, arrintaasoo halkan ka bilaabatay, malcaamadaadan iyo madariisadaadan ka bilaabantay, bal sida aad u aragtay inaad doodaadan iminka ku darsata baan doonayaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, weliba gaar baan adiga kuugu hambalyaynaya. Asalaamu calaykum.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarintaba mudanow, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa doodeennan ku saabsanayd aqoonsiga Somaliland iyo arrimaha laga dhexli doono kulamadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la qaatay madaxda caalamka, oo aqoon-yahan kala duwan ay ku falanqeeyeen aragtiyaha faa'iidada ugu jirta oo qaranka Somaliland. Intaynu doodan mid lamida ku kulmi doono, waxaan dhammaantaiyo dhammaantiin idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.